Wallaahi siyaasi baagamuunda oo ii sheeg ka soo horjeestay horumar loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo runtii le aniga maa layla sugo waa waxa halkaa waddanka keenay.
Waa la qabaa, waa ku saxan yahay, because maxaa yeele wuxuu ogyahay, because maxaa yeele madaxweyne hore waaye, wuxuu ogyahay waddanka systemkiisa, siyaasadihiisa iyo xaalad kasta ee se isku bedeli karto. Marka maadaama saas ay tahay, madaxweynaha fikirkaas oo ka hadlay waa la qabaa aniga.
Siciidani iyo Axmed Madoobe dowladnimada Soomaaliyeed reerkay anigu aan ka dhashay Daarad la yidhaahdo bay ka dhaqaaqi lahaa sideedaba.
Gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay waxaa lagu soo afjaray shirkii wadatashiga qaran, shirkaasi oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo weliba qodobo kale oo ka hadlaya arrimaha dalka. Shirka mar soo dilaaday kadib war-saxaafadeedka ka soo baxay sidoo kale war-saxaafadeedka ka mid ahaa in maamul goboleedyada dalka ka jira loo sameeyey muddo kordhin. Muddo kordhintaasi ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu hadleen siyaasiyiin iyo weliba madax dalka xilal ka soo qabteen, waxayna dhammaantood ay sheegeen in xilligaani aan habbooneyn in muddo kordhin loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasi ahna Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantooda waxay sheegeen in xilligaan aan habbooneen in muddo kordhin loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba shacabka reer Muqdisho oo codbaayaha Cosob TV la dhex qaaday ayaa dhankooda waxaan wax ka weydiinay muddo kordhinta xilligan loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira sida ay u arkaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo Cosob la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cosob waa salaamaya iyo dhammaan howlwadeennada warfidyaennada Cosob. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa baaqa ka soo baxay ee shirka golaha wadatashiga qaran oo runtii aad mooddo inuu ugu danaynayo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, oo aad mooddo in la hiigsanayo hal qof iyo hal cod, in dadka shacabka lagu celiyo awoodda gacantooda. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u hagarbaxay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ku celiyey awooddii iyo dowladnimadii gacanta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maamulada la gartay iyo madasha wadatashiga qaran oo majority runtii fadhiya miiska, waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin inaad soo dhoweysaan fikirka madaxweynuhu keenay. Horena madaxweyneyaal hore way isugu dayeen, balse way socon weyday, laakiin madaxweynuhu aad buu runtii ugu dhiiraday arrinkaas, ragna wuu u helay. Waxaan leeyahay aad ba runtii arrinkan u fiican yahay. Wallaahi siyaasi baagamuunda oo ii sheeg ka soo horjeestay horumar loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo runtii le aniga maa layla sugo waa waxa halkaa waddanka keenay. Waa waddanku wuxuu ii sheeg u soo jiitamay dowladnimadiisu ay ilaa heerkaa u soo gaadhay inay hana qaadi weydo. Waxaan leeyahay runtii qofkii maanta horumar diidan, ama madaxweyne hore ha ahaada ama siyaasi suuqa jooga ha ahaadee, yaan loo joojinin. Maanta shidaalkii baa la qodayaa, horumar baa lagu tallaabsaday, dadka Soomaaliyeed way daaleen, saaxiibada ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka way daashay, runtii dunidii oo dhan baa inagu daashay. In bal meel uun hal mar loo dhaqaaqo oo hal qof iyo hal cod dalka la gaadhsiiyo oo dowladnimo la gaadhsiiyo, sanad in loogu daro ii sheeg maamul goboleedada waxaa ka wanaagsan ii sheeg waxa ka dambeeya oo runtii ah in awoodda shacabka lagu celiyo. Madaxmoobe iyo Siciidani rag ku matalaa jooga meesha, Xamse Cabdi Barraa jooga oo odaya oo labadoodaba ii sheeg matali kara, dad runtii ballaadhan ka ballaadhanna matali kara oo ii sheeg beeshaa ka soo jeeda. SSC Khaatumaa maqan, maamullo kale oo fara badan ii sheeg oo jeclaan lahaa inay yimaadaan oo Somaliland ka mid tahay baa jirta oo Saalax matalayo. Marka runtii dad fara badan oo ku qanacsan baa jira oo madaxdii maamul goboleedyadu ka maqan yihiin. Waxaan leeyahay marka laba nin oo maqan yaan loo joojin. Intaan diraya waxaa weeye dowladnimada Soomaaliyeed meel fiican bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu taageero wax allaaliya wixii uu shacab iyo baalkii uga baahdo siyaasiyiinba. Maantana waxaan leeyahay madaxda mucaaradka ah, meel maanta lagaga soo horjeesto Xasan Sheekh mari maayo, iyadoo muddada intaa leegu harsan tahay buu dalka yidhi hal qof iyo hal cod baan gaadhsiinayaa. Maanta yaan caqabad lagu noqon mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Taageeruu u baahan yahay Xasan Sheekh. Haddaan shacab nahay waa taageersannahay, cid kastoo wax garanaysaana waa taageeraysaa. Aad baa mahadsantihin.
Anigoo ka hadlaya arrimaha oo macnaha muddo kordhinta loo sameeyey maamul goboleedyada, taas oo ah wax macnaha aan soo kordhinaynin xagga siyaasad, xagga dhaqaale, xagga macnaha system kasta aan waxba ku soo kordhinaynin, because maxaa yeelay wax kasto waxay macnaha ay ka baxayaan qaabkii iyo macnaha systemkii iyo budgetkii loogu talagalay. Maadaama saas ay tahay, aniga ahaan fikrad ahaan hadda ka dhiibto, waxay ila tahay inaan muddo kordhintaas waxba aysan kordhinaynin. Fikradooda waxaa waaye macnaha ayagoona macnaha waxba macnaha ogolaasho amba macnaha wada hadal aanan laga haysanin in macnaha muddo kordhin maamul goboleedyada kale lasiga sameeyo waxba ma soo kordhinayso. Waa la qabaa, waa ku saxan yahay, because maxaa yeelay Wuxuu ogyahay because maxaa yeelay madaxweyne hore waaye, wuxuu ogyahay waddanka systemkiisa, siyaasadihiisa iyo xaalad kasta ee se isku bedeli karta. Marka maadaama saas ay tahay, madaxweynaha fikirkaas oo ka hadlay waa la qabaa. Waddamaan firinta adare waxaa macnaha u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka meel kasta ay joogaan in mar kastaba cadaaladda iyo wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha iyo systemka iyo wax kastoo Soomaaliya maanta hore u dhaqaajinayo oo wanaagga ah inay ka wada shaqeeyaan.
Tallaabada ugu fiicnayd bukuraa wadatashay qaran qaada. Dalkan wadduu socdaa, meel buu socdaa ilaa iyo Carta. Waxaa laleeyahay doorasho walmaa wafaada laaday, haddana doorasho dadban baa laadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii saxda ahayd buu ku jirtaa, keliya adeeg buu wadaa. Shacabka Soomaaliya waxaan u baahnaa in la taageero. Waa inaynu inagu codkeenna ku doorannaa dadka siyaasadda inagu metelaya. Waa inaan qof aan shan qof, shan nin, shan nin, shan nin waa inaysan baarlamaanka Soomaaliyeed xulin. Shan nin oo madaxweyne maamul goboleedada waa inaysan baarlamaanka Soomaaliyeed xulin. Waa in baarlamaanka Soomaaliyeed shacabku doortaa, madaxweynaha shacabku doortaa, talada shacabka ka timaadaa. 20 sanayn waxaynu ku jirnaa in qod madow lagu soo xilo matalaadiina. Ma yeelayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedadu way saxan yihiin. Labada ninaa maqan, labada nin maqan, Siciidani iyo Axmed Madoobe, dowladnimada Soomaaliyeed reerkay anigu aan ka dhashay Daarood la yidhahdo bay ka dhaqaaqi lahaa. Sideedaba dowladnimada Soomaaliyeed baa annaga cadow ku ah. Waxaan ka codsanayaa qorayaasha iyo cilmi baarayaashu bal Daarood waxaa dowladnimada Soomaaliyeed ay uga dhaqaaqi lahdaa inay baadhaan. Yaa adeer macaan, Siyaad Barre annaga inqilaabnay, saa ma ogta? Soomaali oo iska wada duganaan ka fadhiyaan, annagu Siyaad Barre inqilaabnay oo aanu jawaada ku samayn. Cabdiqaasim waa la shaqayn weynay haddaanu Daarood nahay. Waxaanu la shaqayn weynay Cabdillaahi Yuusuf oo annaga naga mid ahaa. Waxaanu la shaqayn weynay dhammaan kumeelgaaradii oo dhan. Cid aan Daarood ahayn oo dowladnimada Soomaaliyeed hortaaga ay ka dhaqaaqi leedahay ma jirto. Xasanow, Daarood maanta raggii ugu waxtarsanaa, ugu macquulsanaa baad haysaa oo dhinacyadaada jooga. Axmed Madoobe iyo Siciidanina iyagoo afka kabaa ku waday Xamar kugu imaanayaan. Hawn jixjix halkaa kahay. Madaxweyne, waa saxan tahay waddadii cagta saarnayo. Doorasho wanmaanfudaa shacabka Soomaalida rabaa. Shacabka warma shacabka waxaynu ka yaynu xagee baan codkooda bixin karin? Dowlad goboleedkee baan shacabka codkeen? Shacabku codkiisa waa inuu dhiibtaa. Farmaajo kii dalkan laga badbaadiyey soo maaha? Badbaado qaran kii sameeyey soo maaha? Kii dowladnimadeena Abiy Axmed soo maaha? Farmaajo su'aalaha baa in la weydiiyo. Farmaajo iyo Abiy Axmed maxay saaxiibo ku ahaan jireen? Farmaajo dalkan iyo dalkan waa ka badbaadinay. Farmaajo dalkan meel daran buu ku waday. Ilaahay baa Xasan u soo diray, nasri khayr qabaa ummadda timi. Farmaajo big brother Abiy Axmed bin oran jir soo maaha adeer? Abiy Axmed maxay ku wada socdeen? Baddayna ku wada socdeen. Farmaajo inuu dadkan iyo dalkan ka hadla ma aha. Intii maqnaa waa laga raystay. Xamar laydh baa dadka martay iyo xaax fintoba loo cabayaa iyo isbarmud dadka wada jiidaya. Xasan wan Farmaajo wuxuu doonay one man one vote soo maaha? Muxuu nagu wareerin jiray? Maantay taallaa. Xasan sanad ka hor, Xasan maalintu xilka fadhiistay buu one man one vote shaqadeeda bilaabay, ma garat? Xasan hadeer wadaa waqtigiisii 2 sana u harsan wuu ka shaqaynaya adeer, hala suga diyey. Qaaryaa ka maqantay. Siciidina weli wuu diiday, Axmed Madoobena saaba seexay. Waxaan eeg saalan ku diyo haddeer fulintii baa maraysaa heshiiska doorasho one man one vote inay dhacdo. Siciidina qayb buu ka ahaa, Axmed Madoobena qayb buu ka ahaa. Axmed Madoobe shirarkii ka horreeyay dhasho kama qayb gelayn. Maxaa looga hadlay? Maxay madoosh hore ugu heshiisay? Dalkan waa one man one vote doorashadiisu inuu aado. Haddeer wax maanta timi maaha, waa wax intay shirarku socdeen soo socdeen, intii Xasan talada hayay caynaanka dalka waa wuxuu soo waday, qayb bayna ka ahaayeen iyagu. Fulintii baana timi, waa la fulinayaa heshiiska. Iyagaa saxay, Axmed Madoobe Siciidin baa saxay, cali u baniyeen kuwaas. Ilaahina lacad rasuulullah. Waa waxaanu sugaynay oo waxaanu in badan sugaynay inaanu codka dadka shacabka Soomaaliyeed one man one vote ay dhibtaan. Shacabka Soomaaliyeed, habarta joogta Raasa Casar ilaa Saylac, inay codkeeda ku cilbaxday rabtaa. Inaan madax eeg Siciid hadda wuxuu la wareegaya mataqaana waa musharax madaxweyne. Wuxuu rabaa 45, 48 xildhibaan inuu soo doorto oo ku tartamo. Bal caqliguu ka badinaya adeer. Shacabka reer Galoowe iyo reer Baydhabo ee Boosaasana waxay rabaan inay codadka xildhibaanada soo doortaan. Ninkii wax isku hayo shacabka aamin, talada Xasan shacabka gacanta ku celiyo. Waanu ku taageersan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, muddo kordhinta hadda soo oo madaxda maamul goboleeda loo sameeyey macnaha ma taageersanin, sababtoo ah Soomaali oo wada dhan maahan. Maamul goboleedii qaaraa ka maqan, maadaama qaar ay maqan yihiin, markaan sidaas daraaddeed annagu ma taageersanin. Macnaha waxa la kordhinaya ee dad xilkooda dhammaado haddana wax loogu daraya, dhibaatada hore aan usoo aragnay, Farmaajo aan kusoo tijaabinay, haddana jidkii Farmaajo aan kusoo tijaabinay Xasan uu mari rabaa. Sidaas daraaddeed annagu ma taageersanin. Waxaan taageersannahay in Soomaali oo wada dhan ay go'aan wada gaaraan, waxay isku raacsan yihiin waddanku lagu dhaqo.
Haba yaraatee waxay soo kordhin karaan male, waqtiga unbay nagu dhammaynayaan. Annaga waxaan rabnay waddanka inuu hore u socdo oo shidaal noola soo saaro, hore usii soconaa rabnay, laakiin dib u dhac kale aan u jeednaa. Xilliga hadda la joogo ma u malaynayo, because wax laisku raacsan yahay ma jiraan. Haddii wax laisku raacsan jiri lahaayeen, macquul ay ahaan lahayd, ma fahamta? Madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u dirayaa oo aan leeyahay: waddanka waa in laisku hayaa, waa in maamul goboleeda maqan la keenaa, waa in si wada jir, gacmo wada jir wax ku goonaa, cadow yuusan noga faa'iidaysanin. Waxaa loo baahan yahay inay miiska isku wada yimaadaan oo go'aan rasmi ay ka gaaraan waddankan meesha loo dhaqaajin lahaa. Salaamu calaykum.
Markii shalay lagu soo afjaray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Puntland ayaa horey u sheegtay in gebi ahaanba xiriirka ay u jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirka iskaga baxay horaan hore. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.